Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeeni 23aad. Waxaana ku baranaynaa sida loo export gareeyo faylka Primavera. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tegayaa activitieska. Activitieska marka aan tago, waxaan u baahanahay tusaale ahaan projectigan oo kale inaan qof saaxiibkeena u dirno, okay? So marka si aan ugu dirno, waxaan tegaynaa file. File marka aad tagtid, waxaad taabanaysaa export. Export marka aad taabatid, awal waxaan samayn jirnay spreadsheet, sax? So markan waxaan sameynaynaa Primavera faylka XER-ka ayaan diraynaa. Halkan markaan soo furo, versionada ayaa halka ka arkaysaa. Versionka harta dooranaysaa. So ani versionka hadda igu jira waa versionka 25.12, waa versionka ugu dambeeya. Next ayaan taabanayaa. Project miyaa export garaynaysaa? Ma resourceska keliya u diraysaa mise role? Annaga role maba samaynba, laakiin resourceska keliyana waa u diri kartaa, projectiga entire projectiga oo dhammaystiranna waa u diri kartaa. Marka full asaga waa u diraynaa. Next ayaan taabanayaa. Halkaa tickta waa ii saaran tahay. Next. Faylka halkee dhiganaysaa? Okay, ani mid baa igu jira hore. Soo tusaale ahaan waxaan leeyahay midkaasaanba ku dul samaynayaa. Adi marka halkaa magac u bixi, kadib save taabo. Yes, anigoo ku dul samaynayaa, yes baan taabanayaa, kadib finish. Now faylkeenii backup-ka ahaa waan dhiganay meesha. Oo tusaale hadday wax naga khaldamaan oo kale, faylkan soo import garaynaa, ama tusaale ahaan qof saaxiibkan oo kale haddaan rabno inaan u dirno projectiga, waa u diraynaa. Kadib asaguna muxuu sameynayaa? File ayuu tegayaa, import ayuu tegayaa, kadib faylka XER-ka ayuu soo import garaynayaa. Next ayuu taabanayaa. Next marka uu taabto project, okay, faylkii marka meeshuu computerkiisa ka yaalay ayuu soo qaadayaa, open ayuu dhahayaa, kadib next, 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 finish. Maxaa u soo gelaya markaa? Projectigan oo hadda inoo ku jira ayaa usoo gelaya. Annaga sababtu noogu soo geli waxa waaye dee wuuba noogu jiraaba, saa arkaysaan. Marka saasaa loo export gareeyaa faylka aad rabtid inaad u dirtid qof kale. Sidoo kale waxaa export gareyn kartaa tusaalaha Microsoft Project oo kale ayaa isagana versionadiisa midkaa rabtid baa export ku samayn kartaa. Okay, marka intaas ugu muhiimsan. Haddaa rabtid spreadsheetna, saas si lamid ah waa export gareyn kartaa, ama resourcega qaadi kartaa, ma intaa soo samaynayna oo dhan baa samayn kartaa. Marka casharka intaas ku egyahay. Cashar ku xiganta ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.